Bal wareyso dadka, warwareyso see wax u jiraan dheh.
Haa, waxay moodayaan inaan iyaga ku qabanayo. Dhegayso, wadanka dhan waa la haystaa.
Haye.
Markaa wareysanaysa taleefonka dhulka u jeedi.
Aa, taleefonka wax gacan ku haysta iska dhig. Ma ujeedaa dadka? Fiiri bal dulmigaas ka hor. Dhaadheerka maanta Gaalkacyo si toosa u joogaan. Dhaadheerka ciyaar maleyna, dhaadheerka waa sii socda, life buu ka yahay meesha.
Dhalinyarada wareysada, dhalinyarada.
Dhalinyarada noo wareysa, dhalinyarada. Hataa weydii, waxaad tidhaahdaa ma lagu wareysan karaa dheh, dhib ma leh, hal dhibaa ma leh.
Hadda ma layna sii daynayaa? Ma layna sii daynayaa? Ma la diiday? Maya. Maya, lama ogola.
Qolka qolka repost Dhaha repost. Maya, bal wareyso, waxaa leedahay ma ogashahay dheh inaan ku wareysano.
Haye, idinku codkiina hoos, codkiina dadkaan u wareysanaya, waxaan isleeyahay way kuma filan.
Maya, toos u weydii, toos u weydii, ma lagu wareysan karaa dheh.
Lama ogola miyaa inaynu galno, walaale? Lama ogola meesha.
Way cabsanaysaa, Cabdulo. Gabadha cabsanaysa.
Maxaa cabsanaysaa? Anaaga Cumar Maxamuud maxaa ka cabsanaysaa?
Ma naloo diiday inaan galno?
Way cabsanaysaa. Galitaanka dadka banaanka jooga wareyso.
Maxaa naga jiri waayey? Caruuraa naga yaaliyo, dad baa naga yaaliye. Yaa dee ilmo xanuunsan baa naga yaal, hooyo foolanaysaa naga taallaa. Yaa, oo maxaan soo raaca anigoo carruurtii xaafadii ku maqan baaba meeshiiba la xidhay. Wallaahi inaanay cidina soo ogolayn, waa la yaaban yahay.
Maya, waxaad tidhaahdaa TikTok baa live ugu jiraaye, meesha waxa ka dhacay ma ka hadlaysaa dheh.
Maya, baxar ha gelinin, caadi ha u wareysato.
Maya, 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 baxar hay gelinin, may.
Wallaahi lama ogola miya?
Maya, maya, maya.
Haye, haye, haye.
Qof taleefonka gacanta caadi ugu haysta iska dhig, qofka wejigiisana ha ku aadin, iska wareyso.
Haye, haye, muudaa kuu galaynaa, muudaa kuu galaynaa, haye, annaga muudaa kuu galaynaa, muudaa kuu galaynaa inaada.
Kuwaan baa yimi Garowe laga dalbay. Xagee ka timid? Hadda maad nasgelisaan bal mar qura. Hadda may maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaynaa, haa. Qof wax og, qof wax og ama ehelada noo wareyso.
Ciidamo waaweyn turbataariyadii Garow iyo ciidamo waaweyn baa yimi, haddaa lasoo saaraya meydka baa la leeyahay.
Haye.
Dee waa la aasayaa bay la tahay. Kolley ciidamo waaweyn baa yimi, waan ka yara durtay, halkaasaan taagnahay, haddaa lasoo saarayaa baa laleeyahay. Waxa qaylinayaana gaadhi xuna bulaacad qaadayo oo qayladiisiiba waxba laga maqli maayo, laakiin ciidamo badan baa
Haa, maya, annaga ma maqlayna. Waxaa u baahannahay qof ehelka ah ama dadka ah see wax u jiraan inoo sheego.
Maxaa loo sheegaa? Waa la qaadaya bas meydka, soomaa lama qaadaya?
Maya.
Adeerow.
Gabadhii feere, gabadhi inay tahay ti in la dilay inay tahay mal hubaa bisa noo weydiinaysaa.
Dee maxaan ka garanaynaa? Shicibka dhami saasuu ka xanaaqsan yahay.
Haa, shicibka weydii, mal hubaadha inay ayadi tahay.
Dadka dhami waa daaleen, waa iska tuban yihiin. Bajaajyadii iyo wixii waddadii waa la fasaxay. Ciidamo adag baa yimi, cid dhaqdhaqaaqaysa male, waa la qaadaya.
Wax u dhaceen maa tiraahda qof intaaga
Haa, dadka see wax u dhaceen dheh. Haa, bal wareysan ba ayran ila hadal gabadha.
Haa. Qof waliba waxaan kula way kala gabanayaan.
Waa meesha Gaalkacyada Probox badana.
Hadda maxaa jira habaryare? Ma gabadhii meeday? Ya, kan ma u tagaa? Yaa.
Wiilashii Gaalkacyo jooga ugu sheergareeya. Muhammad maa la dhihi jiray wiilashii xarfaanta oo wiilashii reer Mahadi ugu sheergareeya. Muhammad maa la dhihi jiray ikaada.
Waan kalaaba celinaya, maxaynu ka galaynaa? Alla qarmuuna bilaacadda habeenkii may qaadaan bisinkee.
Haye, maxay leeyihiin dadki? Maxay ku leeyihiin, Faadumo?
Kii soo gashay gudihiisi waayso.
Waraysiga cidina isma aaminayso.
Wejiga qarso, wejiga qarso, wejiga qarso.
Cidina isma waraysan karto. Wax iswaraysan kara male magaalada.
Wejiga qarso, wejiga qarso.
Wax iswaraysan kara male, eedo cid iswaraysan karta male. Waa laysii daayay, cusbitaalkan ku jiraa. Wax iswaraysan kara male. Qof waliba wuxuu isleeyahay mataa ciddeedii baa mise waa tan ciddeedii.
Bal wareyso. Marka qolada qolada naaska qolada Naaska noo weydii gabadha ma tahay dheh.
Waa la kala shakisan yahay. Waan galay cusbitaalkii, waa laysii daayay. Yaa.
Qolada meesha ka shaqayso, kalkaaliyaasha bal inoo wareyso because dhaadheerka oo ku dhex jira isbitaalka Gaalkacyo oo gabadha lagu dilay.
Maxaa le hadda? Maxaa jira? Maxameda loo aasilaya ma ogola cido kuu sheegaysa hablii kalkaalisooyinka xitaa. Wallah waan iska fiirinaynaa ayuun meesha dhexdeedaan tagay waan
Waxaa iska dhigay markasta qof la sheekeysanaa camal iska dhignoo hoos ka gal. Gabdhaha islaamaha way sheekeystaane. Waxay u dhawaa qof wax sheekeysanaa iska dhig, la sheekeyso.
Kaamirada ma ka xirnaa saan loo ogaan inay inta ku jiraan?
Maya, Codki idinka codkiina iska aamusa, dhegeysta.
Ma codkan baa muhiima, kaamirada qas necessary maaha.
Maya, meeshay maraysa exactly arkayaan no.
Idinka codkiina iga xidha bas, moobilka ka dhegeysta.
Cabdul, ka xir, safetygeeda uga xir.
Haa, su kaamirada ka xiraa su exactly meeshay maraysa siisa u ogaanin, ma Fahad?
Ee, boolis baa.
Ya askari. Wallaahi waa dhib iyo bilaah. Haa, waaba kadeedsan iyo maxay yihiin?
Faadimo, ma nabad qabtaa adigu?
Haa, xabad qoriga inoo cabaysteen waa
Haa, baay baay, istaataabo inaa dhaawacantaa laga yaabaa inay kugu taala laga yaabaa.
meeshii Mursooyinka isku xereeyeen dumarkii oo dhan, qori baa lagu cayrsaday, waa la kala baqaya. Intii mulisooyinka gali weyday baa nala dareerinay. Yaa haa, naagaha naga dareeriyay yidhaahdeen.
Kaamarada ha furin, codka bas noo dheere.
Halkaa ka fiiri. Hadda ummadan faamiligeedii dhankaasay fadhiyeen soo maaha? Dhanka shay ka soo jeedeen, si caadi ay noogu soo direen askarta.
Gabadha waxaa u baahanahay aanadhay inay dadka inoo wareysato gabadha la dilay, ma ayadiibaa mase qof kalaa naloo qariy? Waa intaa.
Hadda dee way garanayaan dadkani, dadkanaa garanaya, dadkan maaragtay dadka meesha jooga way garanayaan, dadka faamiligeedii baa jooga.
Familkeeda maa inoo weydiist?
Faamilkeeda miyaan ula hadli karnaa? Faamiligeedii baa jooga. Hadda waxay dhahdeen dadka naga saara, annaga dadkaasi annagayna dilayaan. Laba
Maya, qolo familkeeda ma inoo wareysatid inay arkeen wejigeeda?
Isbitaalka dhexdiisa laba kooxood baa loo kala fadhiyay. De waa kuwan, waa la soo eriyey, waana la soo eriyey, laakiin kooxdoodii dhinacaasay fadhidaa, cusbitaalka dhinaca kale ay ka fadhidaa.
Faadumay, Faaduma, baay baay, adigu labada kooxood midna ma tiida, ma runta u sheegtay oo tiraahdo labadiina midna ma runta ii sheega.
Feeri Cabdulow, Cabdi Cabdulow, waxay ku tiri gabadha ma taqaanaa? Waa la kala shakisan yahay.
Askartii baa lagu soo dirayba gabdhihii habarge. Hadda maxaa la leeyahay? Lama qaadayo ya. Hadda ma la hubaa inay maamadii tahay mise waa qof beenbeena ya? Iyada waaye, miyaad aragtay adigu? Miyaad aragtay? Maada arkay? Dadka meesha joogaa garanaya. Dee ehelkeedu way iska tuban yihiin hadday doonaan. Armu waraabataag yahay qof. Armaa Orome laynoo toogtay ama ya armaa Oromaba meesha la dhigay. May hadda la qaadaya, hadda askartaa waxaa lagu lahaa halkaa tubnaada, hadda lasoo saaray askarta banaankaasaa lagu yidhi.
Banaanka istaaga baa layidhi.
Wax yar, wax yar baa u hadhay.
Nayna soo saaree.
Ya, maydku wuu yaalaa, laakiin dee maydku waa ayo? Maydku gabadhii baa ma la hubaa? Yaa kaalay, habar yar, habar yar kaalay. Wallaahi bilaahi saasaan u arkay. Maxaa loo jiday? Haa, yaa Saabiriin markii la aasayay cid baa cid cayrsanaysay mise cid baa cid waardiyeynaysay? Waa waraabataag sheekadani, waa maqlaysaan.
Waa caddahay, maaragta.
Waraabataag weeye, waa Oromo loo soo geliyey dirac iyo xijaab loo soo xiray.
Oromo Oromaa la dilay, Oromo Oromaana loo dilay.
Wiilasha yaryarna waxba may garanaynin, soo maaha? Waxba may garanayn wiilasha yaryar. Lama arkin, yaa arkay? Maxaa loo diidayaa in loo qabo? Islaama waaweyn maa loo geliyo la tusay?
Dadkaa la qancinaya.
Dadkaa la qancinaya. Oromaa la joogta, xabad Oromaha Garowe laga soo qaaday, soo ma aragtid?
Haa.
Ilaa duhur la tukada lama qaadayo, meesha ka dareera bay yidhaahdeen. Maya, wallaahi wiilasha yaryar waa la wiilasha yaryar oo wax toogtay, wax beenbeenaba afka looga xidha. Xaaladdu waa xunta, laakiin sidan hadday noqoto dee lama samrayo. Qabuuraha la tegaya, dumarku daqiiqad bay ku soo saarayaan wallah.
Qabuuraha maxay tahay? Garan waaba loo qaadaa baa la yidhi.
Gabadhii maaha dee, maaha gabadhii. Yaa saasaa la yidhi. Yaa maxaa loo qarinayaa? Islaamaha maa loo
Gabadha ka dhimatay Saabir dad gudiyay lahaayeen.
Hee hee bay.
Ma iska xidhaa, ma ka degaa?
Maya, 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 ilaa hadda waxa caddeyn ah lama hayo Soomaa in ayada tahay gabadha.
Lama hayo, lama hayo.
Hayo, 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 muud inoo gal marka ha.
Ciidamadii baadida ah baa gudaha la geliyey, waxa laynaga soo dareeriye naagahan ee koox koox baa la kala noqday. Waa tan hadda askartii baa nagu soo yaacayso.
Maya, maxaa feele, maxaa meesha askar keena? Waxaa la rabay inay bannaan ka dhigaan, ay yidhahdaan qofti waa la dilay, cid walboo Soomaaliyeed ha aragto, indhaheeda ku qaadato. Soo ma ahayn? Maxaa loo qarqarinaa?
Cabdulo, haddii loogu talageli lahaa gabadhan in la arko markii meesha la geenaya, dadka la tusi lahaa. Sheekadan sheeka qarsoon waay, waxay ka macno tahana lama fahmaa sabab loo qarinayo. Ciidamo Garwa looga keenay ilaa reer Mahad. Waxaa maqli jira Mahad Qoyane, ilaa Mahad Qoyane waa run.
Waana la soo caydhiyey, waana la soo caydhiyey, hadda waan iskaga tegay.
Adiga wejigaaga ma qarsad?
Ku dhacaya meeshan wax ka jira male.
Wejiga qarso, Faadumo, wejiga qarso, Faadumo, wejiga qarso.
Oo kaale, wajibo kaga muuqda, wajibo kaga muuqda, adigu xaggee wax ka aragtaan?
Maya, qarsade, waxaas waa la garanayaa de.
War laba War waa laba indhood, laba indhood waxa looga yaqaana.
waxaan shirarka waa is yaqaanaan de.
Kolba dhinac bay u dullaamayaan.
Taa gabadha yartaa iyo islaantan gabadha yartaa baa meesha deegaan ku ah. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay waxa loo keenay halkaas looga keenay ciidanka oo ciidankii Galkacyo jooga loogu qanci waayey, oo maxay ahayd reer Mahaadkii gabadha yartaa ay ka dhalatay ay ilaa hadda gacan kuga bad ku yihiin. Xitaa filimkaas.
Gabadhan Gabadhan oh, feeri, gabadhan lama dilin, ma fahamti?
Filimkaas.
Gabadhan lama dilin, feeri. Gabadhan hadday dili lahaayeen, dadka tusin lahaayeen ehelka ah. Ilaa hadda waxaa laga laayaa wejigeedana tusa, xataa haddaa luuqa kusoo disheen waa wejigeeda u qarinaya.
Maya, ciidamada gobolka laftigiisu soo inuu gabadha dila ma ahayn.
Haa, gar waa laga keenay de, qofta waa lala baxsana. Qoftan waxay haysay sir, qoftan waxay haysay sir badan.
Garwa see
Feeri, wiilkeedu wuxuu hayaa cajalado, walaalkeedu wuxuu hayaa cajalado. Waxaa la yidhi horta ninkii hala sii daayo, ninkii la dilay ahayd xataa laftigiisa banaanka la dhigay. Ayada naag Oromaa meesha la keenay. Haddii gabadhan la dilo, sir badan baa fakanayso oo banaanka imaanayso.
Marka dadweyne Marka waxaan u fahmaynaa waxaas in gabadha reerkeeda iyo cid iyo wiil iyo labada gabdhoodba reerkooda inay heshiis yihiin oo dadka la qancinayo, la marhaabinayo ay shacabka yihiin.
Maya.
Saasaa u dareemaya.
Maya, maya, ciddaan kale heshiis, ciddaan kale heshiis maaha. Ciddaan diidi maya diidii bayba diideen heshiis, maxay tahay?
Haddii heshiis ay see ku yeelayaan marka see ku yeelaan?
Diidii bayba diideen. Dii ma qaadanayso ti yidhaahda.
Hadda ma diidii waxay qaateen adiga og tahay, adi waxay qaateen ma og tahay? Waxaan wax beena waay, qofka haddaan la istusin been waay, waxba lama toogin. Weligay Allah rumaysan taas.
Haa.
Weligaa rumaysan.
Shacabka Soomaaliyeed la qancinaa marka.
Laakiin Haa, shacabka la qancinayo. Labada reeroodna fiiri, meeshaan waxaa degan reer Mahad, gabadhaana reer Mahad maaha, islaanta weyn, gabadha yartaa reer Mahada moogto.
Haa.
Marka Mahad qoyanay ama tahay oo doqonnimadii laga sheegaya ay qabaan, oo qoyanaashii laga sheegaya ay qabaan, oo gabadhoodii inta lagu hordilaa tii kalena lagu horkaxays ama maxay ahayd, waa isla ogyihiin. Ma ahane meeshaan wax kaba ah kama yaalaan abo, waa la isla ogyahay sheekada. Oday oday hadlaaya maad aragtay?
Naaga Oromaana naaga Oromaana loo dilaa.
Oday hadlaaya soo maad aragtay oo dhahaya
Adiga adiga qof la dilay, feere, waxaan xasaasi ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dheganeed, justice loo raadinayay gabadhaas yariista ah, waa la ogaa, ma faham?
Haa.
Midda la rabo waxay tahay dadka maa la tusiyo, maxay tahay hadhowta TV lidinka tusin doona, TV-yadan wada ee ayada wada noqdeen.
Maxaa loo qarinaa? Maxaa loo qarinaa? Maad qoyan, maad qoyan, waa qoyantiino.
Yiri, horta Mandeeqay.
Hooyada baa qoyan, maxay tahay? Adiga dhan wada qoyanay. Ma sheegtiin hee.
Mandeeqay.
Haba.
Haliya kaa hoos bixin.
Haa. Waranay ku soco.
Ha, maya, gabaraan dhalay Mandeeqay markaan ku iri hee hooyo hoos iga tiriyo Mandeeq la dhahay. Fiiri. Ma inay reerka hoos u heshiiyeen? Mayo, ka dheh. Gabadha yare dhimata reerkeeda hadday diyadiisay u diideen ay u diidaan, kabi kabi iyo weji la qariye iyo waxba ma geli lahayn meesha, colaaday noqon lahayd. Marka in gabadhii la dilay oo dadkii Saabiriin ka dhalatay ay ku qanacsan yihiin oo iyaga gooni loo tusay, ummaddan wax ogeynna waa gooni. Waxaan inay marin habaabin tahay labadii reer hoos inta ka heshiiyeen, gabadhan ile agoon iyo rajay aheede, diyadii odayaashan iska baahan oo qowleysatada ah Inay inti iska qaateen arrintii hoos loo xaliyey oo dadka shicibka deegaanka lagu qancinayna macquul, laakiin gabadha Saabiriina reerka ay ka dhalatay haddayse arrintan ku qancin, arrinta intaan weji kale yeelan lahayd. Anisaa aaminsanahay maybe in iyaga
Ma dhacdeen ma dhacdeen sheekadan.
ama in Gooni privatalnimo loogu qanciyo, la yidhi gabadha haddii Ilaahay oofsada ilmaha rajaha ka dhigina, iyo in iyaga meydkii lagu qanciyey ee iyaga qanceen, intaasaa macquul ah. Laakiin iyagiina waa la marin habaabiyey, diyana lama siin, heshiisna ma jiro. Magaalada saan ma ahaateen, magaalada saan ma ahan lahayn, wax badanaa isbedeli lahaa. Marka kolley waxay ku qanceen baa jira, anisaa isleeyahay.
Shacabka la marar habaabina, waa shacabka waxa loo danleeya ee waa heshiiyeen. Reer Mudug muslimiinta waaye.
Maya, hadday labada reer heshiiyeen, shacabka wax uga bannaanba male, moogtahay.
Hadda shacabkii baa qancin raba, shacabkii waxa la yidhi waa la tooganaa mugta.
Hadda shacabkaanayti gabadhaa markay usoo baxayeen anaa dhalay ama eedadeeda ama adeerkeeda ama abtigeeda. Shacabka aniga haddaan dhaho gabadhayda diyadeeda waa qaata, xagee uga bannaan shacabka? Meel uga bannaan ma jirto.
Hadda berri yaa ka berri hadda waxaani kale ma dhacayso.
Ilaan maanta oo dhan intaan hadlayaan sheekaynayo muur baan ku jiraaye.
Waxaa dhacaysa
Anigaan idiin warramo, anigaan idiin warramo maamo.
Haye.
Aan idiin warramo, waxay leeyihiin saaka waxa raacay inantii marxuumadii dhimatay walaaladeed gabdho iyo ragba leh. Mana aho xilli dumar toosaanba maahan xilliga la kaxaystay. Assalaamu calaykum. Markii masaajidada saa looga dareeray bay xabado waxa layidhi dhacayeeno eerboorka shishadiisa meel xaska la yidhaha baa lagu soo toogtay. Marka waxa walaaladeedna ma aqaano, wiilasha yaryar labadaba waan arkoo saaka la leeyahay waxbay toogteen, laakiin waxaan calasaydii lagu jarmaaday oo xalay oo qudhana aynu maqalnay, warkaba xalay oo qudhu ahaa. Marka wixii waa lala wada yaaban yaho, waa la is haystaa. Islaamo waaweyno gabadhii hore marxuumadii hore kusoo dul jeedi jiray oo qoladan reer Mahata way diideen, arrintani maaha sax bay yidhaahdeen, sax maaha, haddii kale ha naloo sii daayo. May maqashaan hooyo? May maqlaysa?
Faaduma ilaa hadda naagaa dhahay, naagaa sheegay. Aaw nimankii gabadha yartaa ka dhalata, xagee ka baxeen?
Yaa yaa.
Nimankii gabadha yartaa ka dhalata aaw nimankii? Aawe nimankii reer Mahad? Aawe?
Inanta yari hooye rajay ahayd.
Ee nimankii aawa ka dhalata?
Rajana way ahayd, agoonna way ahayd, laakiin wiilal bay la dhalatay, wiilashii labaa joogay.
Aawo adeeryaashii gabadha?
Adeerayaashu way joogaan, cid waliba way joogtaa.
Haye, marka see ku dhacda marka hadda alisaba lala baxay oo saana la yeelay oo inta
Arrinta anigu waxaanu la yaabanoo maskaxdayada gelila, waxa maskaxdayada gelila waxaanoo xalayto uun warkii xalay uun lasoo dhigay daqiiqadiina dhammaaday elisay.
Diya lagu yiri madeeqay. Warka xalay ma soo dhicina, maalmahan dhanaa laga hadlaya in maalin hebel talaado lagu fulinayo dilka.
Walle.
Hay, social media taal, anaaba ka arkeen.
Marka arrinta haddaba malaa way iska dhan tahay.
Maya, annagaa iska buuqayna ma ogiye, arrintan official ay ahayd maalin hebel in lagu fulinayo waa la sheegay. Maalmahan dhan way taal macal social media taal.
Marxuumadan anigu xalay waxaan fiirsaday iyadoo dardaarmaysa, iyadoo caruurteeda iyo dadkooda iyo ehelkeeda la dardaarmaysa. Marka waxani way jiraan.
Shalaan nugu horreysa annaka, shalaan ka aragna websadyada.
Anigu anaga xalay baa iigu horreysay, xalay weliba.
Anna shalaa igu horreysay, shalaa kow lasoo dhigay.
Yes. Markaa saasun baan aragnay, taa baan la yaabnay.
Koley annaga muhiimadeena gabadhaas yarta xaqeeda inay hesho Ilmo dambe oo Soomaaliyeed dulmigaas iyo dhibaatadaas iyo xanuunkaas.
Waxa waxa ay noo sheegayaan malabeennoyaal waa.
In laba maamo ama afar maamo oo waaweyn oo islaamo waaweyn oo hooyooyina loo geliyo oo la wejigeeda la arko bis, dadkan samrila in la samirsiiyaa wacnayd, laakiin ma garanayno. Kolley reerkii waa baqayaan, meeshana waa ku dhan yihiin. Inantan marxuumadan hadda dhagaxa saaran ciddoodii way ku dhantay. Laba kooxood baana loo kala fadhiyaa cusbitaalkii.
Ama lixa loo fadhiyo ama shan ha loo fadhiyo, magaalada Gaalkacyo waaye. Gabadha yaroo Saabiriina reerkeeda cid uga tukroonna ma jirto, u malayn maayo, u malayn maayo. Af wax cuna xishood haddaysa ahayn reer Mahad inay
Maya dee nabadoonkii dhammaabaaba laga diiday, nabadoonkii reer Mahad.
Inuu arkaa.
Dee odaygii weynaabaa oo yidhi cafiyey oo yidhi gabadhan waan iska cafinaynaa. Markii dambe reerahoodaa soo dhiibaa layidhi oo yidhi anagu dhiig qabsan mayno.
Nabadoonka Reer Mahad ma asagaa dhalay? Waa la iska magacaabay. Wah, gabadha reer baa dhalay. Odayga respectuu reer ugu yahay ma ogiye, maxaa aniga cunugteyda ka galay odayga reerkeeda?
Ma aqaan wallaahi.
Kolley u malayn maayo reer Mahad xaqooda iyagoo Gaalkacyo jooga in la duudsiinaye, yaana lagu dambaabin. Ilaahay qaatumadaha noo suubiyo.
Hadda lagu soo kala dareer waxa la yidhi ilaaha waxaa la aasaya marka salaada laga soo dareero kabacdi.
Kolley Saabiriin Saabiriin aniga hadda Saabiriin aniga reerkeeda ma aqaan, laakiin nafta sida looga qaaday si xanuun badan ay
Maya, waa telefoonka ee waa anigoo meeshan daawanayaan qabta.
Cabdul waa ku salaamaya, Cabdul UK waa ku salaamaya awow.
Waayahay, waan idin salaamayaa, bal waan idin salaamayaa. Say doona sidii ay u dhacdo waynu ogaan.
Ah, soo dhowo, soo dhowo.
Niyow meeshaan Niyow feere gabadhaas arrinkeeda niyow beriga waa ku jirnay, justiceka wax ka raadinaynay, noo Khaalid ma loo wacaya.
Cabdulow. Cabdulow, arrintaa ma ka hadlaa uu annaga goobjooga?
Sida
Horta niyo Cabdulow, horta gabadhaas halkaas saaran sawirkeeda saaka waa laga oofiyey de qisaastii. Ilaahay baa baneeyey cafiska iyo diyada iyo qisaasta. Saddexdaa mid ka mid a qaadatay, waana la dilay oo isbitaalka dhagaxii ambalastii waa la keenay. Waa dareemi kartaa markay wax dhacaan dadku isbitaalada inay tagaan, qof walba soo fiiriyo, buuq ka dhaco meeshu. Ciidan iyo dowlad bay leedahay, system dowlad baa meesha ka jiray. Gabadhan xukunkii baa ku dhacay, wayna dhimatay. Anaa hadda ku xaqiijinaya, Cabdulow, waana hadda telefoon kasoo degay oo wadankii la hadlay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Gaalkacyo joogto hadda adiga?
Ya Cabdul.
Maxaa noogu xaqiijin kartaa? Wax sawira miyaa haysaa oo meedkeeda?
Saaxibay, de sawir hadda qof qaadi kara ama ogolaanaya ehelkeeda dhow maahane iyo dadkii dadka u dhowaa markii sawirkeeda ayaga hayn kara, oo qofku markii la dilo de sawir buu ma baahna, oo qof lasoo bandhigay la geeyey magaalada caskeeda, waxa weye toogashadu ka dhacday, dad goobjoogyaal ahaayeen. Qof walba intuu tago sawir kama soo qaadan karo meeshaas gabadhaa lagu toogtay, iyadoo la fiirinayo caruurtii iyo baashii ay dhashay oo de waa dareemi kartaan maanta adduunka ku haray. Hadduu Ilaahay ku idmaa, qof walbana dee maluhuna waa xun yahay, saasi saas haddii la oran lahaa, saasi saas haddii dhici lahayd. Gabadhaas gabar bay dishay, waxaana loo dilay sida caruurta dambe uga badbaadi lahaayeen.
Waa qasaastii. No, horta annaga middaa u ordayna, Salmaan Yarow, annaga ma doonayna mataqaanaa qof oo muslin ah. Gabadhan xataa la dilaya iyo midda kaleba waa nala dhalatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaan mataqaanaa tusinaynaa qofkii qof dilo in la dilo, ma fahanti, inaansan daaqada laga saarin, corruption aysan noqon. Ninkii gabadha dilay gubay camal oo weli inuu taagnaado oo meeshii weli asaga jooga ayagoo cidda dhahayaan annaga ma qaadanayna qasaas, annaga ma qaadanayno oo mataqaanaa.